Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo maanta tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo muddo 3 cisho ah uu tababar u soconayay, ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaaday xilligii ay wasaaraddiisu maamullo ay u samayn jirtay gobollada iyo degmooyinka dalka. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo dhisayo maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka, waxaana uu u digay dadka uu hayo damaca siyaasadeed ee ku aadan in ay hoggaan ka noqdaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo aysan u dhalan. Wuxuuna hoosta ka hariiqay in shaqaalaha tababarkani loo soo xiray in goordhow ay gudageli doonaan maamul u samaynta gobollada iyo degmooyinka dalka sidii ay gacan uga geysan lahaayeen.
Marka waxaa meeshaan aad iyo aad rabaa inaan tooshka ku ifiyo dadka Soomaaliyeed oo uu ku jiro dareen ama damac inay hogaamiyaan ama hogaamiyaal ka noqdaan maamulada gobollada ee soo socdo. Waxaa sugaya afar campaign sugaya ama afar shaqo ayaa u taala. Kow, horta waxaa sugaya qofkaasi inuu xubin ka soo noqdo golihii deegaanka ee degmadii deegaan ahaan uu kasoo jeeday. Labo, waxaa sugaya inuu xubin ka noqdo, inuu ka mid noqdo golihii deegaanka ee heerka gobol, dadkii loo doorinaya heer gobol, ayadana way sugaysaa. Markaa kadib waxaa sugaya inuu noqdo xubnihii maamulka ee.